إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidka oo ah xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa. Baabka 25aanaan soo gaarnay. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynayuu u baab yahay jaa'a yimid filkuhaani kitaab gaablooyayaalka ku yimid iyo wa naxwihim waxii la mid ah, wixii ka hadlaya qeybka ugana hadlaya dariiq aan sharci ahayn. Qeybka waxaa og oo la kali noqday Allah, nabiyadiisana qeybka wax ka miduu u waxyooday. Wixii uu u waxyooday marka waa ogyihiin nabiyadu, wixii kalena nabina ma oga, cid kalena ma oga. Dariiqaas oo waxyigaaho nabi Ilaahay ugu waxyooday, dariiq aan ahayn qeybka qofka wax uga sheegaa waa beenaale, waa beenaale. Dariiqaas dariiq aan ahayn qofka wax uga sheega qeybka, falaa yudhiru calaa haybihi axada, qeybkiisa Ilaahay cidna uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuulih, axad uu doortay oo rasuula un ma ahane. Rasuul uu doortay waa u waxyoodaa, qeybka wax ka mid u sheega. Jannadu waa qeyb, naartu waa qeyb, Allah waa qeyb. Haddana Ilaahay wax badanuu iska sheega sifaaddiisa wax ka mid ah uu nabiyaashiisa u soo waxyooday. Jannadiiyuu wax nooga warramay, naartiiyuu nooga warramay, bacfigiyuu nooga warramay. Qeybka waxa laga og yahay waa intaas Ilaahay ka sheegay, inta Ilaahay ka sheegay. Jannadu waa qeyb, wax la arkay maan, qeyb waa wax kaa maqan. Naartu waa qeyb, bacfigu waa qeyb, qiyaamihii waa qeyb, Allah waa qeyb. Qeybka markaa dariiq kaloo wax looga ogaa kara ma jiro ilaa waxyi maahane. Waxyina cid aan nabi ahayn Ilaahay kuma soo dejiyo. Marka qof kastoo qeybka ka warrama oo dariiqaas nabiyaalka dariiqaan ahayn uga warrama waa midkaas midka wax sheega ah oo beenaalaha. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynayu baab yahay jaa'a yimid filkuhaani kitaab gaablooyayaalka ku yimid iyo wa naxwihim kitaab gaablooyayaalka wixii la mid ah. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi saxiixiisa can bacdi aswaaji nebiyi, nabiga xaasaskiisa gobol ka miduu ka wariyey. Bacdigaas oo sidaas loo ibhaamiyey haba ka dhibi maa, sababtaa mar haddii la yidhi waa aswaajtii nabiga gobol ka mid ah, waa saxaabi, wa jahlu saxaabiyin laa yadur, haba ma dhibo. Bacdigaasna waa Xafsa binti Cumar, sida Abu Mascuud Ibraahim ibnu Muxamed addimashqi uu Kitaabu Alatraaf ku sheegay. Waa Xafsa. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi can bacdi aswaaji nebiyi, nebiga xaasaskiisa gobol ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Caninabiy, nebiga wuxuu ka wariyey bacdigaasu sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: man ataa qofkii u taga caraafan qof wax sheeg ah, qof wax sheega qofkii u taga, qofku raba ha ahaado. Dadka wax sheegaa qofo dariiquu u maraa beentaas. Qaar buugaag shaydaanoo faalku ku qoran yahay rogaan oo kutuba rog a la yidhahdaa. Kutubaad maqlaynaana waa buugaag faal lagu qoray, buugaag faal oo shayaadiinu qortay weeye, sida dhulka loogu faaliyoo kalaa ku qoran, kitaaba rogaa la yidhaahdaa. Markuu u tagaa wuxuu hadal uga bilaabin hooyada magaceed. Mar haddaad maqasho hooyada magaceed qeybna la raadinayo, waa dariiqii Waa dariiqii oo waxa weyn kuhaanka iyo kitaab gaablooyaalka. Qaar waxay sameeyaan dhulka inay faraha ku xarxariiqaan oy kadib fiiriyaan. Qaar waxay fiiriyaan xidigaha. Qaar tusbaxyay rogaan oy tiriyaan. Qaar waxa weeyaan waxbay ruxaan, dumarka baa u badnaadeene, dhiil iyo waxbaa la ruxaa. Markaasay waxaad u malayn qofku asagu dhaqaaqi maa, iyaduna waa dhaqaaqeen, qaaba iyagu yaqaan inay u dhaqaajinayaan. Marka qaar fooxay shidaan, fooxaas markay shidaanay cimaamad udaan, markaasay qalka laalaadiyaan oo iska dhigayaan wax waxyi ku soo degayo. Kulli waa isku mid. Ama foox ha shido ama tusbax ha tiriyo, amase waxa weeyaan macnaha tusbax tirin waxaan ula jeedaa tusbax lagu leeyahay qayba lagu ogaana, taasaan ka hadlaya. Ama waxa weeyaan xidigaha ha fiiriyo, ama dhulka ha xariiqo, ama kutubaan roga ha yidhahdo, faal ha sameeyo, kulligood waa un isku mid. Shayaadiina u waxyoonaysa, waana xaaraan. Man ataa qof alla qofkii u taga caraafan, qof wax sheeg ah, oo fa sa'alahu weydiiye can shayin, shay, shay qofkii weydiiyey, shay qayba, iiga waran waxaas. Culummadu waxay yidhahdeen weydiintaas oo nabigu ka hadlayo sala allahu calayh wasalam waa weydiin aad u weydiinaydo aad ogaatid oo qaybkaas wax ka ogaatid. Qofkan jiranu goormuu raysa, baadidii maqneed halkay taalla, cilmi aad ka korsatid, waa middaas. Taas weeyaan midda oo la ceebaynaya oo la inkiraya, waa middaas, waa cilmi aad ka kororsatid. Laakiin hadduu u weydiinayo qofkan ma sixroolaa oo ma wax sheegaa mise ma aha, isaguu rabaa inuu ogaado horta qofku wax sheeg ma yahay mise ma aha. Sida Ibnu Sayaad oo kale nabigu u weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Ibnu Sayaad wiil yahuudiyuu ahaa, waa loo sheegay cunugu waa wax sheegay. Nabigu sala allahu alay wasalam waa u gambada isagoo nu'nuule wax sheegaya uu u gambada. Hooyadiisa aragtay marka, wiilka hooyadiis aa nabiga aragtay sala allahu alay wasalam, kaasay tihi Muxamed, waryaa Maxamedaa kuu gamban. Shib uu aamus. Nabigu hore hadday iska aamusayda arrintiisu waa caddaale, qaabku wax u nu'nuuleeyaha la ogaalah oo la maqlila. Waa u tegey, markaasuu yidhi wara maxaad aragtaa? Markaasuu yidhi carshi ayaan arkaa oo biyo kor saaran. Nabigu wuxuu yidhi carshigii rabbi maahane, waa carshi ibliis waxaad aragtaa, kii rabbi maaha, ma aha. Markaasuu nabigu gacantiisa wuxuu ku qabtay fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, aayaddaas. Kaasuu yidhi gacantaas maxaa ku jira? Kaasuu yidhi huwa dukh, dukh aa ku jira. Dukhna waa luqatun fii dukhaan, aayaddii lafdigeedii xaraf kelimad ka mida wey. Nabigu wuxuu ku yidhi ikhsa falan tacduwa qadraka, dulli ha kugu dhaco, dullow qadarkaaga ka gudbi maydide. Dulli ha kugu dhaco oo dullow qadarkaaga ka gudbi maydide. Oo qadarkii waa maxay? Ee qofka wax sheegaa in shaydaanku kelimad dafo u sheego, intaas waa qadarkiisi, waa shaqadii lagu yiqiin, laakiin intaas kama badi karo. Nabigu sala allahu calay wasalam marka wuxuu wax u weydiinayey inuu ogaado qofku wax sheeg ma yahay mise ma ah. Culummadu marka waxay yidhaahdeen haddii qaabkaas loo weydiina, haddee nabigaa u weydiiye waa bannaanta. Waxaa lamida yidhahdeen culummadu caajisgelin haddii loo weydiina, inuusan waxba ogeyn ala tusaa dadka, waxba inuusan ogeyn ala tusaa. Oo wiil Soomaaliyaaba sameeyey, hiblaayo islaanta la yidhaha ma gafto, waxa ay sheegto waa biyo kama dhibcaan aa layidhi. Jelamad yar biyo ku soo shubtay, markaasuu inta afduubay uu afduubkiina dufan yar mariyey. Kaasuu yidhi jelamadaas xaa ku jira? Qalkay rogtay, madaxay kor u qaaday, indhahay caddayda, markaasay tidhi wax un dufan dufan un leh, wax sidaasaa ku jira. Birtaas yartaan anugu ku soo shubay qofka gara waayo waxaa ku jira, Qalbigayga wax ku jira iyo jirkaygana warkama ayuu yidhi kadaabad inaad tahay annagu awal waa ogey, laakiin dadkaan tusay. Marka culummadu waxay yidhahdeen weydiinta noocaasa oo asaga lagu caajis gelinayo waa bannaanta, laakiin weydiin isaga cilmi laga kororsana oo isaga la doonayo in cilmi laga kororsado, qofaa kaa maqan, baadiyaa maqan, qofaa jiraan, taas wey midda xaaraamta oo la diidaya. Ama aas leedahay waxna ma ogee, hana beenin hana rumayna, bal iska weydii, qof buu ka boqol u taliyaa la yidhi, ad leedahay hana rumayn hana beenin, kaas wey midda xaaraamta, in la beeniyaa waajib. Man ataa qofkii u tagu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam caraafan wax sheeg oo fa sa'alahu weydiiya can shayin shay oo fa sadaqahu u rumeeya, lam tuqbal looma aqbalo lahu qofkaa salaatun salaad 40 yowman 40 maalmood. Lafdigaas lafdigii saxiix muslimka maaha. Lafdiga saxiixu muslimka fasadaqahu kuma jirto, yowmanna kuma jirto. Lafdiga saxiixulmuslimku waa sidaan soo socota: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Waa saas. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin, intaas waa muslimku waa weli, fasadaqahu kuma jirto, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Saas wey lafdiga saxiix muslimku. Lafdiga saxiix muslimku waa noocaas. Marka qofkii qof wax sheega weydiiye, ama ha ka rumaysto ama yuu ka rumaysana ha yidhaahdo, waxna rumayna mayno, beenina mayno, oo iska weydiinayna, waa isku mid. 40 habeen iyo maalmahooda wax salaada laga aqbali maa, wax salaada laga aqbali maa. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi sharaxa muslimka, salaada laga aqbali maa haddii la yidhi macnaheedu wuxuu yahay wax ajara ka heli ma, laakiin macnaheeda maaha hadhow soo qalleeyaa laleeyahy, hadhow soo qallee la dhihi ma. Marka 40ku dhammaato faradkii waa ka dhacaa hadduu tukado, faradkii waa ka dhacaya, shaarixana waa iniin dhigaya masalada, laakiin soo qallee ma la dhahayo. Oo farqiga u dhaxeeye ka gudi maydo iyo ka ansixi maydo in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo laga aqbali ma, salaadaas ma gudin mana ansixin haddii la yidhaahdo, faradkiiba kama dhicina waa lagu leeyahay wey. Laakiin haddii la yidhaahdo ma laga aqbalayo, wax ajra ka heli maa wey, wax ajra ka heli maa salaadda uu tukado. Macaasidaas iyo dunuubtaas uu sameeyaa baabi'inayda ajarkii uu heli lahaa. Macaasidaas iyo dunuubtaas uu sameeyey taasaa baabi'inayda ajarkii uu heli lahaa, ajarkii uu heli lahaa taasaa baabi'inayda. Marka lafdiga saxiix muslimka waa inaad garato. Lafdigan lafdi ku dhow imaam Axmedaa wariyey, isaga laftirkiisana farqiga u dhaxeeya, oo imaam Axmed wuxuu wariyey man ataa caraafan fasadaqahu, saas weeyaan, oo asna fas'alahu aan ku jirin. Inta kaleeto waa iskala mid, laakiin fasa'alahu aan ku jirin lafdiga imaam Axmed. Oo lafdiga imaam Axmed waxa weeye man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, waana saxiix calaa shardi muslim, saxiix calaa shardi muslim wey. Man ataa caraafan fasadaqahu, qofkii wax sheeg u tagee ka rumaysta bimaa yaquulu waxa uu sheegaa, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, 40 maalmood wax salaada lagama aqbalo. Marka salaad lagama aqbalo waxaa muuqata inuusan gaaloobin 40 maalmood, sababtoo ah qofka gaalooba 40 kuma xirna aqbal la'aantiisu, weligiis waxba laga aqbali maa salaad iyo qayrkeeda. Qofka hadduu gaaloobo oo islaamka ka baxo 40 kuma xirna aqbal la'aantiisu, abadkiisba laga aqbali maa. Marka inuusan gaaloobinaa muuqata, ee hadduu gaaloobo 40 la dhihi maa. Salaad iyo soon iyo midna wax laga aqbalaa lama arko, weligiisna waa saas ilaa uu islaamo, waa inuusan gaaloobin.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: man ataa qofkii u taga kaahinan kitaab gaablow, qof wax sheeg ah qofkii u taga, fa sadaqahu oo u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu leeyahay, faqad kafara waa ku gaaloobay qofkaasu bimaa diinkii unsila la soo dejiyey calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Man ataa qofkii u taga kaahinan kitaab gaablow, qof wax sheeg ah, fa sadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu sheegaa, faqad kafara waa ku gaaloobay qofkaasu bimaa diinkii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin sala allahu calay wasalam oo qur'aan iyo sunno ahaa. Qur'aan iyo sunno, xadiid iyo qur'aan, labadaasaa nabiga lagu soo dejiyey, labadiiba waa ku kufri. Sababtuna waxay tahay labadoodu waxay sheegayaan qeybka Allah maan cid kale ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Qur-aankii sidaasuu leeyahy, cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan qeybka ma oga, Allaha keligiisu, Allaha keligiisu, cid kale qeyb ma oga. Qur-aankii saasuu leeyahy. Sunnadiina nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leey: laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Berri waxa dhacaya Allah maan cid kale ma oga. Marka qur'aan iyo sunnada waa ka kufriyey qofkaas, waa ka kufriyey. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey, waana xadiis saxiixa xadiisku. Laakiin lafdiga Abi Daawuud faqad kafara maahan ee waxa uu faqad beri'a mima anzala allahu calaa Muxamadin. Faqad kafara maahan lafdiga Abi Daawuud, ee lafdiga Abi Daawuud wuxuu yahay faqad beri'a, qofkaasu beri uu ka noqday mima anzala allahu calaa Muxamadin, Nebi Maxamed wixii Alla ku soo dejiyey beri uu ka noqday qofkaas. Ka beri qofkii ka noqdana hadda waa ku kufri. Saas wey lafdiga Abi Daawuud. Walilarbacati afartii waxaa u sugnaaday, afarta sunankaa wey, walxaakim xaakimna u sugnaaday. Wa qaala wuxuu leeyidhi xaakim: saxiixun waa saxiix calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda uu saxiix ku yihi. Xaafid Dahabina waa ku waafaqay, Albaanina waa ku waafaqay. Can Abi Hurayrana uga sugnaaday: man ataa qofkii u taga caraafan wax sheeg qof ah ow kaahinan ama kitaab gaablow oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu sheegayo, faqad kafara waa ku gaaloobay qofkaasu bimaa diinkii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa sala allahu calayh wasalam. Diinkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qofkaas waa ku kufriyey. Tanna ayada laftigeeda xadiidkan laftigiisa wahmiyaa ku jira. Walilarbacati afarta sunanka hal midna uusan warin. Walilarbacati uuna leesho hal midna ma warin, iska daa afartooda. Xaafid Ibnu Xajara sida u wahmiyey markaasuu ku raacsho Fatxulbaarigu sida ugu yaalo sunankaa wariyey, Fatxulbaarigay ku taala, iyo ahlucilmi kale oo sidoo kale ugu wahmiyo ka horreeyey. Shaarixa waa iniin sheegaya xadiiskan Axmed iyo Bayhaqi iyo Xaakim ayaa wariyeen. Axmed iyo Bayhaqi iyo Xaakimaa wariyeen, min can Abi Hurayra ka wariyeen, ee afarta sunankaahu ma warin. Xadiiskuna xadiis saxiix ah, xadiis saxiixa wey. Marka wahmigaasaa ku jira. Xaafid Ibn Xajar iyo uu iskaga raacay iyo culummo kaloo siday yidhaahdeen, Xaafid Ibn Xajar iyo oo siday yidhaahdeenuu iskaga raacay ee ma aysan warin. Xadiidkan marka oo Xaakim iyo Axmed iyo Bayhaqi ay wariyeen, qofkii qof wax sheega u taga oo waxa uu sheegaya ka rumaysta inuu diinkii nabiga ku kufriyey ayuu sheegaya xadiiskan. Xadiidka hor Imaam Axmed aan ka sheegnayna waxaa ku sugan man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu, qofka u taga qof wax sheega oo ka rumaysta, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. 40 maalmood salaad lagama aqbalan waxay tusa inuusan gaaloobin. Sidaas darteedu Imaam Nawawi wuxuu yidhi itifaaq way culummadoo dhan ay isku waafaqeen inaan hadhow qalla laga dalbay. Macnaheeduna waxay tahay faradkii waa ka dhaca, faradkuna wuxuu ka dhaca qof muslim ah. Labadaas xadiid marka see loo jamcin?
Laba dariiq ayay culummada ku kala jamciyeen. Dariiq horta waxaa jira asagu leh man ataa caraafan fasadaqahu waa gaalnimo hadduu u rumeeyo. Hadduusan u rumayno iska weydiiyana gaalnimo maahane, waa ku oo gaalnimadii weynanka badneed maahane, waa kufrun duuna kufr. Waana midkaas mid kale leeyahay 40 salaadood laga aqbali maaha, 40 salaadood laga aqbali maa. Mid kale leeyahay waa midka u taga laakiin aan ka rumaysan. Mid kale leeyahay diinkii nabiga waa ka kufriyeyna waa midka ka rumaysta. Culamada gobolaa saas u jamciyeen, laakiin taas riwaayada Axmedaa diiday. Riwaayada Axmed midkii rumaystay kaasay leedahay laga aqbali maa 40 maalmood salaad. Kii rumaystay leedahay fasadaqahu aa ku jirta, waana calaa shardi Muslim. Waxaa markaa ay tahay in lagu jamciyo sida ahlucilmiga gobol yidhaahdeen, sidqigaa la kala fiirin. Hadduu is yidhaahdo qofkaanu qaybkii ogyahay, taas ishkaal yar kuma jirto inuu gaal yahay. Qaybkii og yahay oo uu u rumeeyo si mutlaqa inuu qaybkii og yahay, taasu wax shakiya kuma jirto. Maxaa yeelay waa beenin kitaabkii sunnada la beeniyey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Allah maana cid kale qaybka ma oga. Kanuna qaybkii og yahay hadduu yidha waa beenin marka. Laakiin hadduu arrin u sheego, roobaa berri da'aa uu yidhi, abaaraa dhacee, markaas is yidhi rumuu sheegayaahoo waa kelimadii shaydaanku soo dafay uu is yidhi, saasuu ugu rumayna, markaas ku gaaloobi ma ilaa kelimad shaydaan soo dafay oo run ah inuu marmar sheegayo. Wax sheega nabiga noo sheegay sala allahu calay wasalam, nabiga noo sheegay, soo ma jeedid? Marka kaas way mid kale leeyahay 40 maalmoodaan raba ay 40 habeen wax salaada laga aqbali ma. Mid kale leeyahay waa midkaas. Mid kale leeyahay waa gaaloobay gaalnimadii weyneedna oo weynanka badneed waa midka is yidhaahda qaybku ogyahay oo si mutlaqa uu ogyahay, kaasna waa midka gaaloobay. Marka hadduu si jus-iyaa ugu rumeeyo is yidhaha halkan miduu run ku sheegaa, waana midii shaydaanku soo dafay, kuma gaaloobayo gaalnimadii weynanka badneede, waa kufrun duuna kufr. Kufrigiisu, kufriga la leeyahay waa kufriyey, waa kufrun duuna kufr. Hadduu si mutlaqa ugu rumeeyo oo isla qaybku og yahayna waa kufriga akbarkaayuu diinta uga baxay. Sidaasa ugu fiican in loo jamciyo. Waliabi Yaclaa waxaa u sugnaaday bisanadin jayidin, sanad jayid ah, can ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud waxa uga sugnaaday milu xadiidkan oo kale, mawquufan xaal yahay mid ku eg Cabdullaahi bni Mascuud. Maaha marfuucan hadda, mawquufan. Abi Yacla mawquufnimuu ku wariyey, maahan marfuucan maaha ee waa mawquufan, isagoo Cabdillaahi bni Mascuud ku eg, isagoo ku eg. Nusqooyinka gabalay ku qoran tahay marfuucan, waana khada, ee waa mawquufan. Wa can Cimraan bni Xusayn marfuucan xaal nabiga loo kor yeelay: laysa minaa, naga mid maahan ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, man tadayara, qofka asagu wax baasaysta, qofka asagu wax baasaystaa naga mid ma ahan, oo tutuyira lahu, ama loo baaseeyo, waa loo baaseeyey. Waxaasaan arkay, shimbiraan guriga ku kor arkay, gariir guriga kor saaran, war maytaa jirta, reerka maytaa gashay, waaba dhibaataa jirta, waxbaa reerka ku soo socda. Ummadda nabiga ka mid ma aha. Waa loo baasay ama asagaa baasaystay, waa isku mid. Ow takahana, asagaa wax sheeg noqday, asagii ayaa qeyb ka warrame noqday, kaahinlow ah. Ow tukuhina lahu, ama asagaa wax loo sheegay, isagaa u tagoo yidhaa ii warrama. Takahana, isagaa kitaab gaablow noqday. Ow tukuhina, asagaa wax loo sheegay, inta u tegey wax sheegyadii inta u tegaa wax loo sheegay. Ow saxara, asagaa wax sixray. Ow suxira lahu, asagaa loo sixray. Isagaa loo sixray waa maxee? Qofu inta u tegayuu leey wax ii sixir. Ummadda nabiga ka mid maaha, ka mid maaha ummadda nabiga. Qofka inta qof u taga wax ii sixir yidhaahdo, nina u tegaya wax sheeg, markaasuu leeyahay gabarh islaameed iima diidayo ii sixir, aniga hayga daba orodee.
Gabanaa shaydaan u tegayda sixroolaa, markaasay leedahay ninka ii sixir, wa iga sii jeedaahe, ii sixiroo igu soo xir aniga. Ummaddii nabiga ka mid maaha qofka qof inta u taga yidhaa wax ii sixir. Waman ataa qofkii u taga kaahinan kitaab gaablow, qof wax sheeg ah oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu leeyahay, faqad kafara waa ku kufriyey bimaa diinkii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Bazaara wariye biisnaadin jayid. Warawaahu xadiiska waxa wariyey Adabaraaniyu biisnaadin xasan, waa xasanu liqayrihi. Ee Dabaraani riwaayadda uu wariyey dacfiyaa ku jira oo nin daciifaa ku jira. Dabaraani awsadkuu ku wariyey, Zamcatu ibnu Saalix nin la yidhahdaa ku jira oo daciif ah, Zamca ibnu Saalix nin la yidhahdaa ku jira, laakiin shawaahidda kaleeto ayuu ku qawiyadoo xasanu liqayrihi ku noqona. Ee sanadka Dabaraani isagu ma ahan xasan lidaati ma ahan, maxaa yeele Zamca ibnu Saalixa ku jiro daciifa. Warawaa xadiiska Dabaraaniya wariyey biisnaadin xasan min xadiisi ibni Cabbaas duuna qowlihi waman ataa ilaa aakhirihi. Intaas lama socoto ee inta horo ah laysa minaa man tadayara ow tudayira lahu ow takahana ow tukuhina lahu aw saxara ow suxira lahu, intaasuu wariyey. Intaas wey Dabaraani intuu ibnu Cabbaas ka wariyey. Qaala Albaqawiyu, Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi raximahullah. Imaamu Albaqawi a'immadii Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Laqabkiisa waxaa lagu naynaasaa Muxyi Sunna, kii sunnada nooleeyey, Muxyi Sunna aa la yidhaahdaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Alxusayn ibnu Mascuud ibnu Faraa Ashaafici. Caalim ayuu ahaa aad sunnada ugu gargaara. 516 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. Shaarixuna intaba waa idiin sheegaya. Qaala Albaqawiyu, Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi, kutub aad u faa'iido badan uu leeyahay, Macaalimu Tanziila ka mid oo tafsiirka ah, aad u faa'iido badan, tafaasiirta farakutiriska ah ee la ictimaado ayuu ka mid yahay, oo tafaasiirta Qur-aanka kuwa ugu cajaa'ibta badan ka mid a ayuu leeyahy. Macaalimu Tanziil ayuu leeyahy. Waa yar yahay, waa mukhtasar, laakiin waxa weeyaan jawhar weeye, waxa ku yaalla wax la heli kara maaha. Sharxu sunnana waa iska leeyahy 16 mujalla, maktabadana labaduba waa yaalleen. Kitaab fiqiya oo la yidhaha Tahdiibna waa leeyahy oo aad u faa'iido badan oo fiqu Shaafici ah. Qaala Albaqawiy wuxuu yidhi alcaraafu, wuxuu rabaa inuu kuu kala sheego caraaf iyo kaahin xay kala yihiin. Caraaf quraafayste iyo kaahin kitaab gaablow xay kala yihiin. Quraafayste iyo kitaab gaablow xay kala yihiin. Waa caraaf iyo kaahin. Alcaraafu caraafku alladii waa midka yaddaci sheegtaa macrifata alumuuri arrimaha inuu garanaa bimuqadimaatin waxyaala ka soo horreeya uu ku garanaa, muqadimaadaasoo yustadallu bihaa loo daliishado calalmasruuqi shaygii la xaday meeshuu yaallo, wa makaani daallati baadidii meeshay joogto, iyo wa naxwi daalika. Marka fiiri, caraafka waxay culummadaasi ku fasireen wax dhacay laakiin adiga kaa qarsoonu ka warrama. Waxaa la yidhahdaa waa qayb nisbi ah. Baadidii lagaa xaday meelay taallo adiga waa qaybay kaa waa kaa qarsoontee, laakiin dadkao dhan qaybka maaha, ilaa qofka waa ag taallaa, kii xadayaaba ogba. Qayb mutlaqa maaha baadida. Marka alaabaa lagaa xaday meeshay taallo qayb mutlaqa maaha, dadkao dhan ka jaahiliya, ilaa kii xadayaaba ogi, laakiin waa qayb nisbiyahoo dadka badankoodu ma oga. Marka caraafka waa wax dhacay ayuu dariiq beena uga warrama inuu sheego, calaamadaan uu daliishadaa. Taas waa qowl. Wa qiila waxaa la yidhi huwa alkaahin, waa isku mid oo waa mutaraadifaat labada kelimo, waa mutaraadifaan, mutaraadifaan wey labada kelimo, waa isku macno, waa isku macno. Walkaahinu kaahinkuna huwa aladii waa midka yukhbiru ka warramaa can ilmuqayabaati waxyaalaha lagu qariyey fi lmustaqbali, wax aanba dhicinoo qayb mutlaqa ah, waa qayb mutlaqa waa waxaan weliba dhicin Hebel carruura u dhalaa, hebel waa dhimaa, hebelaa jiraa, roobaa imaana, abaaraa dhece, cuduraa imaana, caafimaada la hela, hadhow hebelaa kursiga ku fadhiisana oo dadka ka qaraabta waxa weeye dadka jagadoonka ka burbursada wey. Kursiga waad helaydaa, xogaagaas iska bixi leey. Marka haybka oo mutlaq ah oo weliba waxaan dhicin ah kuwa ka warramana kaahina la yidhahdaa. Saasuu u kala qaadeen culummada gobol. Walkaahinu huwa aladii waa midka yukhbiru ka warramaa can ilmuqayabaati waxyaalaha la qariyey filmustaqbali mustaqbalka lagu qariyey. Wa qiila waxaa lihi alladii waa midka yukhbiru ka warramaa camaa fi damiiri waxa qalbiga ku jira, qalbigaa waxaa ku jiru fiirina, qalbigaa waxaa ku jira, waa kaasaa Kaahin. Qaarna waxay yidhahdeen awliyada oo ka warran beentaas. Qaarna waxay yidhaahdeen askari markaad la joogto ishaabaa la fiiriya, wuxuu ku fiirina hadduu askari tababaran yahay beenaale inaad tahay iyo in kaleeta naxnaxidaaduu fiirina. Qof iska dabiiciyo iska caadiya haddaad tahay inaadan dembiile ahayn wuu ku fahma, laakiin haddaad sharcido qaba weeye balaayuu sidaa waana dembiile. Marka waa ishaabaa la ilaashada markaad askari la joogto oo qaar khuraafaysayaalaha sheegayaan. Caalim markay la joogtana carabkaa la ilaashadaa yidhaah, kelmaddii kaa soo baxda uu leey waa xaq, waa baatil, waa qalad, gafaad ku hadasha, carabkaagaasa la ilaashadaa yidhah. Awliyo markay la joogtana uurkaa la ilaashadaa yidhah. Ka war qalbigaagaas isagoo qalbigu iska daalacaa yidhah, meelahan kale shaqaba kuma le. Dii qalbigaaga wax yar ay ku soo dhacaan qurunkaas u jeedaya. Ilaahay marka xal loo ilaalaa fiiri, dii qaar carabkii la siiyey oo qaar indhihii la siiyo qalbigiina awliyadii la siiyey, ilahay xal loo ilaalina, meesha ilahay looga baqi la aawo. Subxaan Allah. Marka uurkaaga ilaah maana aadmigu ma oga, waa been, ma oga. Wa qaala Abulcabaas Taqiyudiin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi alcaraafu caraaf ismun waa magac, magacoo lilkaahini kitaab gaablowga u sugnaaday, midka kutubaha roga, walmunajimi kan xidiga sheegaa, waramaali midka faalshowga bacaadka faraha ku muda. Faalshowga waa yaqaanin Soomaalidu, saddex waa ahlunaar ay yidhaahdaan, saddex waa ahlunaar: dhuljeexjeex, jariidda korutaag iyo jinni lula. Waa saddex ahlunaar ay yidhahdaan oo qooga saddex ahlunaar wey. Dhuljeexjeex waa midka dhulka faraha ku mudaya faalka, jariidda korutaag waa midka xidigaha fiirinaya, ilkaha kor u taagaya oo le hebel hebel la degayo uu leeyahy. Jinni lula waa habraha maryameeya, boodboogoo bagayo ku soo dhaho been ha ii sheego bilaahan kugu dhaariye ay leedahay. Ka waa shayaadiin wey. Saddex ahlu naar wey, saddex ahlu naar weeye, saasay yidhahdaan Soomaalidu. Iyo wanax wixii la mid maahan kuwan kaliya, Kaahin, xidiga sheeg, faalshow iyo wanaxwi wax alla wixii la mid ah, kulli waa wada Kaahin uu leey, kulli waa wada Kaahin. Oo miman dad ka mida yatakalamu hadla fii macrifati haadihi umuuri arrimahan garashadooda ka hadla, bi haadihi duruq lagu garto, duruqdaas ee qaybkii looga hadla, duruqdaas beenta. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowmin qoom, qoomkoo yaktubuuna qora abaajaad abjadda, abjad oo macallimiinta hadda magaalada maaqaan, macallimiinta miyiga marka carruurka loo keeno waxay uga bilaabi jireen abjad, huwas, xudayr, kalamo, sacfas, qurasha, waxaasay u dhigi jireen. Waxaasna waxay tahay xuruuftii oo carabiga ka koobneed a lagu dabdiyey, waa xuruuftii. Waxay rabaan inuu xuruuftan uu ku barto hikaada iyo waxaasay ku barbaraya, intaas ayuu ka rabay. Saddex dariiqaa loo adeegsadaa marka xuruuftaas waa in waxa weyan abjadaas in xuruuftii hijaa'iga lagu barto iyo hikaaday, waxaas waa mid. Ta labaad wuxuu yahay in jumalka xisaabtooda lagu barto. Waxaa la tabartaa qofkaasu wuxuu dhintay 500 iyo intaas, marka laba xarafaad soo qabanay oo xarafba cadad sheegayo, markaasaa leedahay intaasuu ku dhintay, yusri uu ku dhintay oo kale iyo kadaa uu ku dhintay, xuruuf unbaad sheegay. Xuruufta marka qof alla qofka abjada yaqaan haddaad yusri tidhaahdo, ya iyo siin iyo ra waa fahma.
Oo yusri haddii la yidhaahdo, ya'dii oo kale waa 10, siinkuna waa 60, siinkuna waa 60, raaduna waa 200. Marka haddaan yusriyu ku dhintay nidhaahno, waxaa isku dartaa 200 iyo waa 270 soo ma jeedin? Qofkii 270 ku dhintay inaad tiraada rabta, markaad leedahay maata biyusri, yusriyu ku dhintay. Marka oo xuruuftan qaab wax loogu xisaabay leedahay. Oo maalan fiiriya, marka koowaad siday u kala horaydo, abjad soo maahan, waxaa lee ba'da waaxiday faa'iidaydaa. Maxaa u horreeya? Hamsa u horayda. Hamsadu waaxiday faa'iidaydaa, ba'duna inaynay faa'iidaydaa, jiimkuna saddex. Abjad daala ku xiga soomaan afar, abjad maxaa ku xiga? Ha shan, waaw aa ku xigta lix, zaay aa ku xigta toddobo, xa aa ku xigta siddeed, ba aa ku xigta sagaal, ya aa ku xigta 10, kaafaa ku xiga 20, laamaa ku xiga 30, miimaa ku xiga 40, nuunaa ku xiga 50, siinaa ku xiga 60, caynaa ku xiga 70, faa ku xigto 80 ay tustaa, saabaa ku xiga 90, qaafku waa 100, ra'du waa 200, shiinku waa 300, ta'du 400 ay tustaa, fa'du 500 ay tustaa, kha'du 600 ay tustaa, daalka 700, daadka 800, da 900, haynka 1000 tusaa. Saas wey, saas wey. Marka xuruuftaas xisaab ahaanay u isticmaalaan, jumalka lagu tiriya, jumlooyinka lagu tiriya. Hadaad rabto shaygan waa 1000 inaad tidhaahdo, qayn keliya aaba ku filanba, ma garan. Day kala tira kala dhimantaana laba xarafaad ka soo qabsee jumalka lagu qaabkaas. Marka dhib male ayaduna, taasuna dhib male. Tan saddexaad wey midda xaaraamta, oo waa maxay? In qayb lagu ogaado oo qayb lagu raadiyo. Magacaa Maxamed, miimka wuxuu tusi jiray, markaasa laleeya isku dhufana xuruufta ay ka kooban yihiin magacaaga aa xisaabtan lagu dhufana, dhufashadaas dhexdeedu ka faalina. Marka taas wey midda xaaraamta. Cabdullahi ibn Cabbaasna uu ka digaa middaas. Marka ee in hikaad ahaan loogu barto macallimiintu midday dhigayeen iyo in xisaabta jumalka lagu barto, midna dhib male, midna dhib male, midna dhib male. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowmin yaktubuuna abaajaad, qoom oo qoraya abjadda, wayanduruuna fiirinaya fi nujuumi, soo ma jeedin? Xidigahay fiirinaya, waa dad wax sheega. Qaala Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: maa araa, ma uu arkayo. Araa bifatxi lhamsa waa loo dabdiyey, sharaxa inin dhigaye. Uraa bidami lhamsana waa loo dabdiyey. Haddii la damiyo, maa uraa u malaymaa wey. Maa uraa u malaymaa man facala qofkii sameeya daalika arrinkaas, lahu qofkaas inuu u sugnaaday cindallahi alla agtiisa min khalaaqin wax nasiiba. Wax nasiiba qofaan ilahay agtiisa ku lahayna waa gaal. Wax nasiib ah inuu ilahay agtiisa qofkaas ku leey u malayma waa dadka wax sheegama. Ibnu Abi Shayba wariyey iyo Cabdirasaaq iyo Bayhaqi, waana saxiix. Laakiin shaarixa fiiriya marka uu sharxayo afarka, isagoo afarka maba sharxine, marfuuc ahaan xadiis uu u sharxay una takhriijiyey, waana daciifkaas. Kaasna maba ahana midka uu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu sheegay, ee waa midka mawquufka oo saxiixa ah, Cabdullahi ibn Cabbaasna ka sugan. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, annahu shaniya laa yajtamicu kulmi maa, oo qalbiga banu aadamka ku kulmi maa, tasdiiqu lkaahini, kitaab gaablow in la rumeeyo, maca aliimaani bilqur'aani, qur-aanka rumayntiisa la jirkeeda. Labadaasu qalbiga ku kulmaya. Man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Maxamed. Marka Nebi Maxamed diintii lagu soo dejiyey inaad rumaydo oo dhahayda qaybka Allah axadaan ahaynu ma oga, iyo kitaab gaablow qaybaan ogahay leh inaad rumaydo, qalbigaad ma wada geli karaan. Mid ayaad qaadanaysaa, midaad qaadanaysa. Athaaniyatu, masalada labaada, atasriixu caddayn weeye biannahu tasdiiqaasu kufrun, gaalnimo inuu yahay naloo caddeeyey. Waa gaalnimo wax sheeg haddaad u rumaydo. Ahaaliatu, masalada saddexaydaa, dikru man qof inaloo sheegay weeye tukuhina lahu, wax loo sheegay, oo qofka wax sheegaa keliya maahan.
Qofka dembiga ku dhacaya ee midka wax loo sheegay, fiiri hadda dunuubtan oo dhan dadkii u tegey aba laga hadlaa, soo maaha? Ka warran kii loo tegey, xaad u malaynay? Midkii u tegayaa layidhi qur-aanku waa ku kufriyey. Ka warran midkii loo tegey? Balkee jooga isagu? Waa daaquud isagu oo sheeganaya sifo Ilaahay iska lahaa oo qeybka in la og yahay isagu. Marka qofka wax loo sheego iyo kan sheegayaaba kufriyay hayaan. Alraabicatu, masalada afraydaa, dikru man qof in la sheegay waayo tuduyira lahu wax loo baaseeyey. Waxaasaan arkay, markaasaa la balaa soo socota. Alkhaamisatu, masalada shanaydaa, dikru man qof sheegidiis waaye suxira lahu wax loo sixray. Ma ahan dembiga wax la sixroolaha kaliya ee qofkii qof inta u taga yidhaa wax ii sixirna, asna dembiga waxbuu ku leeyahy. Asaadisatu, mas'alada lixayda, dikru man qof la sheegidiis weeye taclama bartay abaajaad, abjadda qofkii barta oo wacnaha ku faashadaa laga hadla, midka ku faashada wey. Asaabicatu, mas'alada toddobaydaa, dikrulfarqi, waa farqi in la sheegay baynalkaahini kitaab gaablowga iyo walcaraafi quraafaystaha. Laba shubho iyo jawaabtood. Shubhada koobaad waxay tahay, qaar faalshowyaalka ka mid ah waxay yidhaahdeen faalku waa bannaan yahay, waxaana noogu daliila xadiiska saxiixulmuslimka. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: kaana nabiyun min alambiyaai yakhudu faman waafaqa khatahu fadaaka. Nabi nabiyaalka ilahay ka mid aha faalka dhigi jiray, saxiix muslimkuna ku yaalla. Qofkii waafaqa nabigaas faalkiisii fadaaka jaa'is, kaas waa bannaan yahay. Xadiiskaasaan haysanay. Jawaabtu waxay tahay, ahlucilmigu horay uga jawaabeen, boqolaal sano ka hor ayay hore uga jawaabeen. Waxayna tahay jawaabtu: maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Shayga haddii lagu xiro wax mustaxiil ah, mustaxiil inuu yahay kutusa. Waxaa nabigu ku xiray in khadkaagu waafaqo nabigaas kiisii, nabigaas kiisii inuu waafaqo iyo inuusan waafaqin saad ku kala ogaa kartaa? Ma dhici karta inaad ogaato. Waxaa lagu xiray wax aan la ogaa karin oo mustaxiil. Shay marka mustaxiil lagu xiray asna waa mustaxiil wey. Sidaas darteeda culammada muslimiintu waxaan ka fahmay yidhi in nala ka nahyinayo aysan noo bannaanayn. Abu Sulaymaan Alkhadaabi sidaas yidhi, saasaa laga fahmaa wey. Bal fiiri tafsiirka Abu Cabdillaahi Alqurtubi, Aljaamic liaxkaami alqur'aan, suurat Alaxqaaf aw ahaaratin min cilmin markuu sharxayo, markuu sharxa fiiri, wuxuu ka soo naqlinayaa Ibnulcarabi imaamkii ahaa inuu yidhi nabigii hore dariiq lagu ogaadaa ma jiro khadkiisii, maadaama dariiq lagu ogaadaa uusan jirin ma bannaana ee xadiidkan laga fahma. Khadaabina wuxuu ka soo naqliyay xadiiska waxau tusaa in naloo diiday faal, sidaas uga jawaabay. Nawawi laftigiisuna siduu uga jawaabay sharx Muslim. Marka taas jawaabteedu waa sidaa ee ka fiirsa Qurtubiga iyo sharxa Muslim labadaba. Shubha Soomaalidu ayadoo ay samaydo oo u gaar, kuwa faallowyaalaho Soomaalida waxay yidhaahdeen faal Nabi Maxamedaaba yidhi sala allahu calayh wasalam, faal hana rumayn hana beenin. Subxaan Allah, Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofka rumeeya waa gaal uu yidhi, ee goormuu yidhi yaan la beenin? Waxayna yidhaahdeen sababtu waxay ahayd mid faal dhigayaa nabigu soo dul istaagay yidhahdeen. Markaasuu yidhi waa maxay waxaa dhigayda? Waa faal. Markaasuu yidhi hadda bal haddaad dhigtay muxuu kuu sheegay? Markaasuu wuxuu ii sheegay caawa inaan qadayo oonan cashaynayo. Markaasuu yidhi haddana keen inaad cashaydaan ku tusaa. Waxay leeyihiin marka beenaalayaalku nabigu waa waday ninkii gurigiisa meel agtiisa uu dayd iyo meel la fadhiista uga sameeyey. Martida miyiga meelaa la dejiyaa oo geed iyo waxbaa loo habeeya. Meeshuu fariisay, meeshii markuu seexiyey cunto iyo casho u sameeyey. Marti kaloo dheelmaaya inta yimiduu geed ka sokeeya seexay. Nabiguna waxay yidhahdeen bal been isku rakiib oga. Nabiguna ninuu ugu dhiibay cashadii uu yidhi u geed ka geedkaas jiifa Halkaas ula dhaqaaqdid, orod u gee. Kii soku u geeyey yidhaah, kiina waa qada habeenka. Subaxdiyaa nabigu yimid ay leeyihin beenaalayaalku. Markaasuu haye, adigii shala dhigayo faal waa qada caawe, ma cashayda caawe? Markaasuu yidhi maya, afkaygiyaan qaba. War xala miyaan casho laguu keenin? Ma lai keenin. Raadkiyaa nabigu dib u qaadaysaa, mid ka sokeeyaanu geed jiifaba, weelkiina isagu ag yaalla. Kadib markaasuu nabigu yidhi ay leeyihiin beenaalayaalkaasu, faal hana rumayn hana beeni. Marka meeqad aa ku jirta? Kow, waxaa ku jira Nebi Maxamed oo lagu been abuurtay oo waxyaaluhu gaalnimo ku sheegay laleeyahay nabigu ma diidin. Subxaan Allah. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Waa ku kufriyey Nebi Maxamed diinka lagu soo dejiyey qofka wax sheeg rumaysta. Nabiga qofka ku been abuurtana nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurta isagoo kasaya naarta boosuu ka leeyahay uu ka dego, wuxuuna diyaarsaday naarta meeshuu ka degi lahaa. Qofka marka beentaa sameeyey iyo qofka sii sheegaya labadooduna waa isku mid. Xaaraan weeye sheekadaas in ummadda loo sheega, ilaa looga digaya maahane. Waxaa sheegi kari kaliya qof uga digaya dadka oo le been weeye nabi ma dhihine ka carara. Laakiin inaad tidhahda nabiyaa yidhi faal yaan la rumayn yaana la beenin, subxaana Allah, waa been. Ama aad tidhaahdo saxaabadiyaa faalshow ku jiri, bismillaah, faalshow kuma jirin saxaabada. Marka been weeye fakatay ee waa in laga daba tago ummadda looga diga. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina. Xadiiska waxaa lasoo xifdinaa lafdiga Muslim oo aan korka ka sheegay, kaasaa lasoo xifdinaa. Lafdiga Muslimka oo aan korka ka sheegay kaasaa layska rabaa in lasoo xifdiyo.